Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiya, bisha January ay sii gelayso 25 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee dhex mara ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah ee Daacish ayaa maanta dhacay. Dhimashadii ugu badneed ayaa ka dhacday markaasi, iyo weliba dagaal faraha looga gubtay ayaa markaasi waxa uu ka dhacay maamulkaasi Puntland. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay waxaan eegi doonaa maamulka Puntland. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tegay goob ku dhow markaasi jiidaha hore, kadib markii lasoo sheegay in dhaawacmeen qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalka iyo kooxaha khawaarijta ah ee Daacish oo markaasi lasoo baxay farsamooyin la yaab leh oo ay markaasi guud ahaan dooneen kala hortagaan markaasi ciidamada maamulka Puntland. Xogihii ugu dambeeyey maanta wixii ka dhacay markaasi waxaan eegi doonaa Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay maamulkaasi, tirada dhimashada ee waxaan eegi doonaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, kooxaha Daacish iyo sidoo kale maamulka Puntland ciidamadiisa oo meeshii ugu xumayd isla maraya. Iyo dhinaca kale, wasiir Fiqi oo xaqiijiyey goorta kama dambaysta ah ee ay imaan doonaan ciidamada wadanka Masar gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan markaasi howlgalka Soomaaliya ka bilowday ee guud ahaanba bedelay ATMIS. Waxaa la ogaa maalmihii ugu dambeeyey in dowladda Masar ay walaac xoogan ka qabtay howlgalkaasi iyo qaabkay uga qayb qaadan doonto, iyadoo dowladda Itoobiyana ay qayb ka tahay ciidamada markaasi nabadilaalinta u jooga Soomaaliya. Masar waxay walaac xoogan ka qabtay halka ciidamadooda la geenayay iyo weliba goobaha ay u diyaarisay Soomaaliya inay dejiso ciidanka, waana sababtii ka dambeysay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taga magaalada Qaahira uuna kusoo qanciyey Cabdifataax Al Siisi guud ahaanba inay howlgalkaasi aanay ka hadhin, maadaama ay fadeexad ku noqon karayso dowladda wadanka Masar in arrinkaasi ay sameyso. Waxaan eegi doonaa goobaha la dejin doono ciidamadaasi iyo goorta kama dambaysta ah ee ay imaan doonaan oo uu xaqiijiyey wasiir Fiqi. Dhinaca kale, mid ka mid ah madaxweynayaasha wadanka ama wadamada Afrika ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu wiilkiisa ku wareejin doono jagada madaxtinimada kadib sanado fara badan oo isagu uu ku fadhiyey. Haddaba shacabkii markaas sidee uga falceeyeen ayaan eegi doonaa, iyadoo wadamada Afrika qaybo badan oo kamid ah ay joogaan rag muddo dheer fadhiyey kuraasta, kadibna kusii fikiraya in ay wiilashooda ama markaasi qoyskooda ku wareejiyaan talada madaxtinimada ee wadamada qaaradda Afrika qaybo kamid ah. Haddaba shacabka qaaradda sidee uga falcelinayaan ayaan eegi doonaa arrinkaasi iyo weliba wadankan haatan markaa isagoo ku dhawaaqay in uu wiilkiisa ku wareejinayo madaxweynahoodii talada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in maanta mid kamid ah dagaaladii ugu adkaa ee ka dhaca markaasi Puntland uu maanta dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah ee argagixisada ee markaasi Daacish. Waxaa la tilmaamay in kooxahan ay farsamooyin la yaab leh la soo baxeen, islamarkaana ay ciidamada Puntland markaasi doonayaan inay kala hortagaan. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid aad u adag, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay. Ciidamada Puntland ayaa la tilmaamay in lagu weeraray qaraxyo iyo sidoo kale jidgooyo loo adeegsaday markaasi miinada dhulka lagu aaso, sidoo kalena markii miinada ay qaraxday kadibna lagu ekeeyey markaasi weerar cirka iyo dhulka. Cirka markaasi waxaa ka weerarayay diyaarado drone ah oo markaasi kuwan yaryar ee markaa muuqaalada loo adeegsada ah, islamarkaana waxaa la tilmaamay in markii dambena ay ciidamo toos ah oo luga ay guud ahaan goobta soo galeen oo kooxaha khawaarijta ah ka tirsan, kadibna ciidankii Puntland markaasi halka ay dhibaato weyn kasoo gaadhay, walow iyaga laftooda ay dagaalameen oo ay markaasi dagaal aad u adag meesha ku dhacay uu ka dhacay oo aad markaasi la isugu raftay, islamarkaana ay dileen qaybo badan oo kamid ah kooxihii weerarka soo qaaday ee argagixisada ahaa iyo goobtii lagu dagaalamay oo ciidanka Puntland markii dambe ay la wareegeen. Balse marka hore dagaal aad u adag ayaa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac fara badanna markaasi waa uu gaadhay labada dhinacba. Qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa ciidanka Puntland ayaana ku dhaawacantay maanta halkaasi oo guud ahaan iyagu la tilmaamay in miinada ay la qaraxday, islamarkaana markii dambe diyaaradahan yaryar ee markaa adeegsanayaan kooxahani ay goobaha markaasi soo galeen. Ciidamada daraawiishta Puntland ee ciribtirka argagixisada ayaa maanta si buuxda ula wareegay taliska argagixisada tuulada Tuurmasaale. Saldhigga ay ciidanku maanta xoreeyeen waxaa la sheegay inuu ahaa fadhiisin istaraatiiji ah oo kooxda Daacish, wuxuuna ku yaalaa bartamaha buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Puntland ayaa sheegay in tuuladaasi ay deganaayay ama uu deganaa hogaamiyaha markaasi kooxdaasi oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin. Waxaa loo geeyay markaa guud ahaanba maanta waxaa la tegay mid kamid a godadkii ay ku dhuumanayeen kooxahan oo ay deganaayeen markaasi madaxdooda iyo qaybahooda kala duwan ay deganaayeen. Balse kooxahan waxaa la tilmaamay inay halistooda aada u badan tahay marka la eego muddooyinkii ugu dambeeyey. Kooxahan ku dhowaad 10 sano ayay goobtan ku sugnaayeen oo ay isku urursanayeen.
Ciidanku tababaranayeen, qalab ku urursanayeen. Waxaana tilmaamay in qalabka intiisa ugu badan uga imaanaya dhanka wadanka Yemen, oo waxyaabaha halis badan markaasi ay ka imaanayaan, islamarkaana xitaa diyaaradahan ay adeegsanayaan waxyaabaha markaasi ay isticmaalayaan inay yahay farsamooyin la yaab leh, oo xitaa waxaa lagu tilmaamaya in argagixisada noocoodii ugu xumaa ama ugu markaasi halista badnaa inay goobahan ay ku dhumaaleysanayaan ama ay ku sugan yihiin, iyadoo dadka halkaasi ku sugan intooda badan ay ajaanib yihiin, ajaanibtan ay yihiin dad markaasi faralaqaad ah oo meelo badan markaasi dhibaatooyin badan kasoo geystay oo dambiilayaal ah, inay goobta markaasi ay ku dhumanayaan, taasi oo ay ciidanka Puntland xilligan u babacdhigayaan ama ay markaasi dagaal kula jiraan, taasi oo keenaysa in guud ahaanba ciidanka Puntland meel halisa markaasi xilligan ay rabaan in ay ka saaraan kooxahan khawaarijta ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday markaasi magaalada Boosaaso iyo weliba goob ku dhow goobta markaasi dagaalku uu ka dhacay ama maanta markaasi la isku fara saaray, isagoo halkaasi kusoo dhaweeyey markaa qeybo kamid ah dhaawacyadii soo gaadhay markaasi ciidamada, gaar ahaan saraakiisha ciidanka oo iyagu goobahaasi lasoo gaadhsiiyey. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xilligan dhexda u xidhay sidii uu uga adkaan lahaa kooxahan khawaarijta, islamarkaana goobahaasi looga sifayn lahaa kooxahaasi halista badan. Balse Puntland waxaa inta badan xilligan lagu dhaliilayaa in ay lasoo daaheen howlgalkani, oo kooxdani muddo dheer ay goobtan isku urursanaysay, halistooduna sanadba sanadka ka dambeeya uu aada u badanayay, weliba Puntlandna ay markaasi ku mashquulsanayd guud ahaanba dhismaha ciidanka iyo isku aadindintooda. Ciidamada Puntlandna markaasi inaanay nidaamkoodu markaa uuna fadhinin wixii hadda ka horreeyey, oo nidaam la doonayay markaa fadhiya in loo sameeyo ciidanka, kadibna ay howlgal sidan oo kale ah markaasi ay qaadaan. Haatan oo inkastoo dhaliilo kala duwan ay soo baxayaan, haddana waxaa la tilmaamaya ciidanka Puntland ilaa iyo haatan markaasi ay u muuqato in maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in dadaal fara badan ay ku bixinayaan sidii markaasi kooxahan looga adkaan lahaa, iyagoo xitaa keensaday diyaarad helicopter ah oo soo qaadaysay dhaawacyada, islamarkaana geynaysa qaybo kamid ah saadka iyo saanada iyo adeega ay u baahan yihiin ciidanka Puntland, maadaama goobahan ay yihiin goobo buulaley ah ayna adag tahay in markaasi gaadiidka caadiga ay isticmaalaan ama ay gaadhaan markaasi meelaha ay rabaan. Waxaa diyaaradda markaasi la tilmaamay inay u sahlayso markaa guud ahaanba ciidanka Puntland inay howlgalladaasi sameeyaan. Tani oo muujinaysa inay ka go-an tahay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni in kooxahan lasoo afjaro oo dhammaan markaasi lasoo gabagabeeyo. Balse xogahana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in inta la filayo ay ka markaasi uu ka dheeraan karayo dagaalka, islamarkaana uu ka khatar badnaan karayo, maadaama kooxahani ay yihiin markaasi kooxo halis badan, goobahaasina ku haysta markaasi hub iyo saanad fara badan oo ay muddooyinkanba markaa urursanayeen 10kii sane u dambeeyeyba, islamarkaana ay diyaargaroobayeen oo marmar kasi dambeysa ciidamo fara badan ay tababarteen oo ajaanib u badan, oo xitaa lagu tilmaamo markaasi inay Etoobiyaan u badan yihiin iyo wadamada markaasi dariska ah iyo kuwo meelo kale kasoo cararay markaasi inay halkaasi isku urursanayeen, iyadoo xitaa maamulka Puntland ay sheegeen in nin qaar markaas Sacuudi Carabiga kasoo jeeday xitaa in lagu dhex arkay, oo wadamada Khaliijka xitaa inayna meesha ka maqnayn ayaa la tilmaamay. Sidoo kale xitaa Yaman ayaan meesha ka maqnayn oo iyaguna waa ay ku sugan yihiin, taasi oo markaa ka dhigaysa in kooxahani halistoodu ay aada u badan tahay, inta la filayana markaasi ay ka badnaan karayso. Haddaba dagaalka maanta dhacay waxaa la tilmaamay in tiro dhimasho oo aada u badan markaasi meesha ay ka dhacday. Marka dhanka Puntland la eego, waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Puntland qaraxii koowaad ee markaasi qabsaday inay markaa dhimashada ugu badan halkaasi ay ka dhacday, isla markaana ciidamada qarax markaasi lagu weeraray, miino dhulka lagu aasay iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano droneska ayaa lagu weeraray markaasi ciidanka, oo dhimashada ugu badan markaasi halka ayay ka dhacday. Balse markii dambe weerarkii rogaal celiska ay qaadeen iyaguna argoosi badan ayay ku sameeyeen oo ciidamo badan ayay markaasi ka dileen kooxaha khawaarijta ah ama markaasi argagixisada ah. Goobtii ay ku sugnaayeenna waa ay ka qabsadeen oo way kala wareegeen. Waxaa lagu tilmaamay markaasi inuu ahaa nafurkii ugu weynaa ee maanta ama mid ka mid a nafuradii ugu waaweynaa ee ciidanka Puntland maanta ay sameeyeen. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay ama uu ku dhawaaqay markaasi waqtiga kama dambaysta ee ciidamada wadanka Masar ay imaan doonaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in ciidamada Masar ay 3da bilood ee soo socota gudahooda ay ku imaan doonaan Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan uu socdo wadahadal farsamo oo looga hadlayo sidii loo saldhigi lahaa ama markaasi saldhig loogu sameyn lahaa ciidamada ka imaanaya Masar iyo kuwa ka imaanaya markaasi Etoobiya si ay qayb uga noqdaan AUSSOM. Waxaa halkaasi laga fahmi karayaa in guud ahaan markaasi ay dowladda Soomaaliya isku keeni lahday sidii la isku qabadsiin lahaa markaasi in halkaa la isugu keeno laba wadan oo aad markaasi xilligan u coleytama ama aad Guud ahaanba isku fiirsada. Waxaana haatan laga fikirayaa bal halka la dejinaya ciidamada wadanka Masar, iyadoo la ogyahay ciidamada wadanka Etoobiya in meelo badan oo kamid ah Soomaaliya inay degan yihiin, laga soo bilaabo Jubbaland, lagu xigsiiyey markaasi Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugba waa ay joogaan markaasi ciidamada wadanka Etoobiya. Haddaba xaggee la dejinaya markaasi ayaa la isweydiinayaa ciidanka wadanka Masar? Waxaa u banaan oo keliya markaasi Banaadir ama magaalada Muqdisho oo keliya ayayna deganeen markaasi ciidanka guud ahaanba wadankaasi Etoobiya. Inta kale waa ay degan yihiin, waana ay joogaan markaasi. Waxaana keliya la tilmaamay in haatan dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ciidamada wadanka Etoobiya meel la isugu geeyo oo dhinac markaasi la isugu geeyo, ama xagga Jubbaland ha noqoto ama xagga markaasi Koonfur Galbeed ha noqoto, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamada wadanka Etoobiya la doonayo in la isugu keeno markaasi dhanka Koonfur Galbeed oo maamulkaasi markaa ay xagga isugu imaadaan. Itoobiyana waa ay ka dhaga adeegta arrinkaasi, waana ay diidantahay, waxaana ay doonaysaa sidaasi ay u faraarsan tahay markaasi inay u kala firaarsanaadaan markaasi ciidamadeedu, si ay uga warhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan ciidamada wadanka Masar iyo kuwa markaasi argagixisada aba. Waxaana warbixinada qaar oo laga qoray markaasi arrinkan uu tilmaamayay in laga cabsi qababa in kooxaha argagixisada ay jaanis ka dhex heli karayaan guud ahaan labadan ciidan ee iyagu isku fiirsanaya, islamarkaana laga yaabo markaasi mararka qaar ay labadu markaasi isku adeegsadaanba kooxahan khawaarijta ah, oo halis weyn ayaa Soomaaliya halkaasi kaga soo foolle ayaa laleeyahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi cid kasta la heshiinaysana halisteedu waa ay badan tahay. Soomaaliyana waxay markaasi ay madaxa u gelin karayaan khatar aada u weyn. Si kastoo xaalku hadaba, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in guud ahaanba ay arrinkaasi sameyn doonto oo ay ciidamadani 3da bilood ee markaas soo socda gudahooda ay ku imaan doonaan ciidamada wadanka Masar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.